Waxaa jira muuqaal 2 bil ka hor duubay, markaasuu habeen xilli dambe ama saqbarsaa u taqaaniin aa buur tegey, buurahaas oo xilligaas qofna deganeen, xitaa weligood ala degin. Anigoo sababta u tago keliya ahayd inaa hadal yaraanteeda aan maqli jira soo xaqiijiyo, hadalkaas oo ahaa habeenkii buuraha lama tago, jinniyaala joogaan. Kadib maxaa dhacay? Habeenkaas sidaa buurta ugu imaaday. Markii laga joogo isbuuc habeenkaas, habeenka buurta tega waaya. Hadda waxaa laga joogaa 2 bil. Iska dhe adig 3 bilood way buuxsami rabtaa, yaraa ka dhiman. Waxaa jira habeen habeenada ka mid a anoo qolkiiga iska hurdaayo waxaa lagu soo gargaraacay albaabka. Aniga markii albaabka xoog loo soo garaacay waa ka naxay, hal mar hurdadii kasoo booday oo qolkaygana mugdi ah, waxba looma jeedo, oo waxa ahay dadka marka habeenkii seexanayaan nalka dansado, asoo nalka daaran hurdo iguma soo dhacayso. Marka waxaa rabay inaan nalka daaro, kadibna aan albaabka furo. Markasaa nalka u daaro, wuxuu ku yaalaa meel aniga iga fog, waa inaan wax afsad ah helo si aan u tago meesha nalka laga daaro. Marka moobilkayga soo qabsaday oo ag yaal moobilkii, markaa saa u soo qabsaday oo badhanka saa u taabtay, iftiinka moobilkii markuu saa ii qabtay, wixii ugu horreeyay indhahay qabteen waxay ahaayeen saacadda oo sheegaysay 9 saac iyo 12 daqiiqo. Waa naxay, sababtoo ah aniga qof aa sugaya ma jirin oo xilligaas ii soo socday, ama waalid ama qof saaxiib midnimo. Waxaa taas kaaga sii daran, gurigu wuxuu leeyahay irid bannaanka ku taalo. Qofkii raba inuu guriga soo galo waa inuu kow albaabka hore soo gargaraaca, kadib oo laga furo. Haddana guriga keligayga degan, iridaas bannaanka waa inaa qofka aniga ka furaa oo wii xirnay sokotuura ku jira albaabka. Qofkana iridaas kor muu soo gargaraacay, gurigayga iridiisa tan iridayda wuu soo gargaraacay. Intaasoo dhan iyadoo jirta, qofku wuu is dhihi karaa albaabku furana ka soo tagtay, laakiin saacadda 9 saac iyo 12 daqiiqo waaye. Xilligaas qof oo qof kale u imaada ma jiro ilaa qof aa sugaysa ma ahane. Anigana qof aa sugaayo ma jiro, gurigana oo keligaygaa degnaa, qof ila degan ma jirin. Marka isla markii waxa uu soo dhacay in qofka iridda taagan uu yahay tuug oo deedkaas ka soo booday, kadibna iriddeeda uu soo gargaraacay. Haddana su'aalaas weydiiyey: tuug oo rabo inuu gudaha kuu soo galo, sabab uu albaabka usoo gargaraaca? Haddana waxaa is dhahay inaa albaabka ka furtuu rabaa. Marka albaabka ka furta kadib uu waxyaalo ku gaarsiiyo oo sidaasna kugu dhaco, wuxuu uu rabana meesha uga qaato. Haddaba waxaas wax kasii daranaa dhaceen. Anigkooda waxaa rabay inaan nalka shido, mise waxaa dhacda nalka xaggiisa markaa aaday, nalkii aa taabtay aa daaray, maba shaqaynayabu. Kadib markaa arkay nalka inuusan shaqaynayn, yaa waaya ku dhaha qofka albaabka garaacaya.
Yaa waaye?
Markaas waa fikir, waxaa is dhahay intuu albaabkan kuu xiran yahay ammaanaad tahay, cawada haddaa albaabkaas furto waa ahaat. Marka waxaa go'aan ku gaaray inaa albaabkaas aan furinbo, wax kasta ha dhacaan. Marka waxaa damca inaad joodargeyga ku laabto, mise saas markaa u jeestay oo tilaabadii ugu horreysay saa u qaaday oo rabo xagga furaashkay inaa aado, aa albaabkii mar kale xoog gow gow la soo siiyey, ilaa heer aan u maleeyey in lugta lagu garaacayo. Waxay la noqotay cawada habeenkii ugu dambeeyey adduunka inay tahay. Marka maadaama moobeelkii ifsina, waxaa bilaabay inaa wax duubo oo wax dhacaya aan duubo. Sidaa muuqaalka ka daawateen, markii aan maqli waayo wax ila hadlaayo ama iisoo jawaabi waayo, cawada dhan yaa taa dhahayo, waxaas kaga soo laabtay furaashkeyga. Kadib 15 daqiiq ama 10 daqiiq kadib waxaa la addumay salaada. Habeenkaas sidaas ku dhammaatay. Wax dambe oo albaabka markii la addumay kadib soo gargaraacay ma jiraan. Anigana xilligaas wixii ka dambeeyey waa iisoo dhici weysay oo waaga wuxuu igu bariyey oo salaad subax la iigu gaaray, anigoo weli sida xalay u soo jeedo oo islaa mar kale albaabka lasoo garaaci doonaa, oo waxaa laga yaabaa markaan inaa gudaha lagu soo galo adigoo hurdaayo. Markaa mooba seexan. Habeenkaas saasuu igu dhammaaday. Haddana habeen habeenkaas ku xigay waxaa dhacay, waa taqaaneen guryaha leh laamyeeriga. Laamyeeriga markuu kor ku dhegan yahay, safiitaa hoos looga dhejiya. Marka safiitada iyo laamyeeriga inta u dhexaysa way bannaan tahay oo qof xataa wuu dhex istaagi karaa, waxyay waxbay leedahay. Waa meel adiga dhexda ka duleesho waaye. Habeen xilli ay tahay saacaddu 2 saac oo habeennimo, waa xilli hore markii cishaa laga soo baxo kadib, waxaa ka maqlay shanqar. Waxba danina maana siin, maadaama ay xilli hore ay ahayd. Waxaas dhaa keliya waxa meesha ka dhawaaqayo waa jiir oo waxba kama soo qaadin. Habeenkaas safiitada shanqarta ka maqlayay. Habeenkii ku xigay aniguu soo jeedo, habeenkaas waa dhafraayay. Aniga habeenada qaar hurdada i gambinaysay, hurdaa ii soo dhici weysay, intaa waxyaalo cabsi la guriga ku arkoo kalaa. Habeenkaas waxaa isdhahay waa la imaana oo cawada waa lasoo gargaraac. Habeenka guriga lasoo gargaraacay waayo, waaba isii diyaarin jiray. Adi dhowr maraa guriga lasoo gargaraac, muhiimka in kaga soo qaadanooya. Habeenkaas marka waa soo jeeday aniga oo seexan oo moobeel iska fiirsana. 9 sac markii la maraayo sidii oo kale albaabka lasoo gargaraacay, gow gow. Mise albaabka laba mar markii saa loo gargaraacay, kii saddexaad safiitadii Aa marka hore idiin sheegaya aa waxaa ka maqlay codkan. Muddo 2 bila, iska dhe 3 bil, aa albaabka waxaa lii soo garaacay in ka badan shan jeer oo weliba isku waqtiya, isla saacadiya, isla sidii aan la hadlaynin. Subxi albaabka markaa bannaanka ugu baxdan aa meelaha fiifiiriso, wax raad ah ku arkaysid ma laho. Meeshaana qof imaad isma dhehaysid. Adigu waa inta in soo sheegay oo waxba ka bedelnayn. Shantaas habeen dhacaysay. Waxaa intaas kaaga sii darnaa, haddii baashu bannaanka ku ekaalad waxay ahaan lahayd. Mararka qaar waxaa dhici jirtay markaa guriga ka tago, aniga subaxiyaa baxaa, waxaa imaada habeenkii markii cishaa laga soo. Marka guriga waxa uu imaanaa gurigii oo bahale iska dhex yaacayaan, meelay ka imaadayna ada ka siin. Gurigii waxaa arkay oo waday ciida oo isdhehsta jawaan ciida lagu soo shubay. Maanta hagaajine, 2 beri kadib gurigu waa wada ciid. Waxaa arkay barkinta oo joodari markaa kartogaysa kor saarneed, barkintii oo meel cilaa iska taalo, meelaa wax dhigana waxaa arkaa wixii oo meel kale yaalaan. Yacni guriga gudihiisa waa wada cabsi caadiya. Waxaasoo dhanna ma dhacaya intaa joogo. Keliya aniga intaa joogo waxaa dhacayso in albaabkaas lasoo gargaraaco, laakiin markaa maqanahay guriga waxaa isdhehe dee qof ma degnay, dada isku dhex dagaala isdhehe. Waa ogahay su'aalaa isweydiinaysa. Waxaa isweydiinaysin adigoo waxaasoo dhan arkay, maxaa gurigan ugu guuriweys? Horta gurigan cawada igu dambeyso. Muuqaalkana waa muuqaalkii ugu dambeeyay aa gurigan ku duubaayo, oo intaa ka badan iskama indhatiri karo waxa dhacaayo. Muuqaalkana waa muuqaalkii ugu dambeeyay aa gurigan ku duubo. Laakiin cawada waxbaa raba inaan idin tuso. Saa hadda u jeedin, saacaddu waa 8 saac iyo 22 daqiiqo. 9-kii saac wax yaraa ka dhiman. Marka cawada meeshaan waxaa u fadhiyaa wax kale ma ahan, wax yaraa ka dhiman 9-kii saac oo habeenimo, xilliga albaabka lasoo garaaci jiray. Kastoo aan habeen kasta albaabka lasoo gargaraaci jirin oo habeenada qaar lasoo garaaci jiray, cawada waa habeenkii ugu dambeeyey. Haddii cawada albaabkaas lasoo garaaco anigoo inta fadhiyo, albaabkaas cawada waa furaa. Waxa albaabkaas soo gargaraaco waa ogaanaynaa. Oo aniga haddii cawada albaabkaas lasoo gargaraaco waa fura, haddaa lasoo gargaraacinna haddii aan lasoo gargaraacinna laba jeerba meeshan waa iskaga tagooya. Oo cawada ugu dambeyso waa habeenkii ugu dambeeyey ay guriga aan degnaanayo. Sidaa u jeedin, hal kaamira anigu u shidan. Sidoo kale moobilkayga meesha ku haystaa, moobilkii kaamirada u furan oo kaamiradiisa waxaa ku aadina albaabka. Saa u jeedaan hadda waa arkaysin albaabka oo muuqaalkaasi inta in soo saara. Marka waxaa isla sugi doonaa ilaa iyo 9-ka saac inta laga gaarayo. 8 saac iyo 59 daqiiqo oo hal daqiiqa keliya ka dhiman 9-kii saac. Waa la gaaray xilligii. Waa arkayna in lasoo garaaco. Muuqaalka intaa ka daawanayo, anna albaabkaa kasoo horjeeda oo si toosa ugu jeeda. Wax soo gargaraacuyo ma laho. Albaabka ilaa hadda wax soo gargaraacuyo ma laho. 9 saac iyo 2 daqiiqo. Wax albaabka soo gargaraacayana ma jiraan. War saacaddu weliba sii socota oo 10-kii saaca lagu sii dhow yahay. Ilaa haddana albaabka wax soo garaacaya ma laho.
Waxaa rajeynaa muuqaalkeena intaa kusoo gabagabay. Intaa ka badan ma fadhi karo, dhabarka ay xanuunay. Wawaada 2 saac miyaa iska dheh, 8 saac ay markaas soo fadhiisanaya, haddana 9 saac ay bar waaye. Marka muuqaalkeena intaas ku muuqaalka intaa haddaan nala soo gaartahay, low inaa muuqaalka noo like gareyso. Mac salaama, aad iyo aad u mahadsan.